Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo weliba si walbo aad noola jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkani si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinka RTN uu kuleeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Toddobaadkani barnaamijkani waxaa inoogu marti ah Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, isla markaasna ah wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduuda shaqaalaha deegaanka Soomaalida. Mudane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, anigoo og inay howlo badan iyo shaqooyin badan ay ku yaalaan, balse aada codsigeenii aada tixgelisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Kusoo dhow telefishinka RTN iyo barnaamijka La Hadal RTN.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaad igu casuuntaan stuudiyaha xarunta Jigjiga ee RTN. Aad baad umahadsantihiin.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha, bal marka hore howlihiisa shaqo iyo maaragtay guud ahaan shaqooyinka xafiiska si kooban adigoo usoo koobiya sharaxaadii naga sii.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u fahmay inaad weydiisay doorka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha uu ku leeyahay hanaanka dowladeed. Sida magaca xafiiska uu koobayo, laba qaybood buu xafiiskani u qaybsan yahay. Horaantii laba xafiis buu kala ahaa oo la isu geeyey qaab dhismeedkii dib loo habeeyey ee deegaanka. Laba xafiis: xafiiskii horumarinta cududa shaqaalaha ama loo yaqaanay CPA da iyo xafiiska adeega shacabka oo loo yaqaanay kobcinta, xafiiska kobcinta deegaanka ayaa la isu geeyey. Markaa labada xafiis oo la isu geeyey waxaa la yidhahdaa xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha. Xafiisku sida magacaba ka muuqata wuxuu koobayaa dhammaan adeegyada dawliga ah oo dhan ee xafiis walba ka shaqeeyo. Waa xafiiskii darsi lahaa jihada siyaasadeed ee bulshada loogu soo bandhigi lahaa ama lagu horumarin lahaa horumarka ama hanaanka dowladnimo, haddii ay tahay dhinaca maamulka suuban, dhinaca dib u habeynada ama waxaan reformka loo yaqaano, dhinaca kobcinta aqoonta, garaadka siyaasadeed iyo garaadka aqooneed ee shaqaalaha iyo dadka waxbartayba. Waa xafiis runtii aada u ballaadhan kolka loo eego xafiisyada ee dawliga ah. Xafiiskani wuxuu u xilsaaran yahay in uu hanaankii ama jihadii bulshada lagu gaadhsiin lahaa adeega, istaraatiijiyad ahaan hanaanka xafiis waliba u shaqeyn lahaa inuu ka saacido xafiisyada, uu u diyaariyo habkay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Xafiisyada dawliga oo dhanna waa xafiis ay ku abtirsadaan adeega shacabka kolka la yidhaah, xafiisyada caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada, xoolaha, xafiisyada dawliga oo dhan xafiis ay ku abtirsadaan oo siyaasadihii ay ku shaqeyn lahaayeen inuu u darso, u soo bandhigo habka adeega ay u fulin lahaayeen ee bulshada adeega u gaarsiin lahaayeen weye. Dhinaca kale wuxuu gacanta ku hayaa dhinaca kale ee horumarinta xuduudda shaqaalaha. Xafiis waliba oo deegaanka jooga ama institution dowladeed oo wal dhanba wuxuu la leeyahay xidhiidh wada shaqayneed dhinacii horumarinta xuduudda shaqaalaha, isagoo darsaya meelaha baahidu ka jirto una soo saaraya xafiisyada halka inay awoodda saaran tahay oo shaqaalaha ku horumariyaan. Shaqaalaha dowladda oo dhan xuquuqdoodii, ka shaqaysiintoodii, adeeg bixintoodii xafiiskii dabagal ku samayn lahaa wey.
Waxaad nooga warantaa iyada, maadaama xafiisku inta badan shaqaalaysiinta dowladda uu u qaabilsan yahay, qaabka xulashada shaqaalaha ama shaqaalaha la shaqaalaysiinayo, qaab noocee loo shaqaalaysiiya, processkeese la mariyaa?
Aad baad umahadsan tahay. Xafiis waliba hanaan sharci oo uu ku shaqeeyo leeyahay. Jihada sharci ee xafiiskan inuu ku shaqeeyo ay tahay waa bayaan xafiisyada kale ee bahwadaagta ahna uu kula shaqeeyo. Bayaan waxaa la yidhaahdo beri dhowey dib loo habeeyey, sidaad la socotid, oo bayaanka maamulka shaqaalaha dowladda la yidhaahdo. Bayaankaasi wuxuu qeexayaa habkii maamulka shaqaalaha dowladda, haddii ay shaqaalaysiin tahay, haddii adeeg bixintii iyo howlgalkoodii ay tahay, kobcintii garaadkooda aqooneed haddii ay tahay, xuquuqdooda ayuu bayaankaasi kulminayaa dhammaan wixii maamulka shaqaalaha dowladda ku aadan. Dhinacan aad i weydiisay, dhinaca shaqaalaysiinta, nidaam waxaa jiray soo jirayn ahaa oo shaqaalaha loo shaqaalaysiin jiray iyadoo bayaankii la baalmari jiray. Habka shaqaalaysiintu ay tahay waxaa la yidhahdaa horta nidaam shaqaalaysiin baa jira oo institutionku uu leeyahay. Nidaamkaasi waxa weeye, kow, in baahi la hayo marka hore, qorshe la hayo meesha shaqaalahani looga baahan yahay. Waa inuu qorshe jira, ama xafiis degma ha noqdo ama mid heer deegaanba ha noqdo, waa inuu xafiisku marka hore qorshihii uu gacanta ku hayo, qorshaha uu gacanta ku hayo. Marka xafiisyadu waa inay maraan hanaankii shaqaalaysiinta oo ah in la dejiyo booska shaqo.
Waa wax hadda ka hor aanan la hirgelinin oo aan rabno sanadkan 2013-ka. Bayaankaasi sharciyan wuu jiray weligiiba, sidaabuu ahaa, oo shaqaalaha in marka hore baahida lasoo gudbiyo, kadib gidaarka lagu dhejiyo, la tartansiiyo, muddo tartankaasi loo qabto intay dadka waxbartay xogtaasi ay gaadhayso, dukumentigii la qabto, kadib la screen gareeyo oo dadka imtixaanka shuruudaha buuxinaya imtixaanka galaya la diyaariyo, dib loogu yeedho dadka, intaasoo ruux ayaa imtixaanka galaysa ee ha kasoo qayb gasho, ogeysiis loo dejiyo, dadka waqti ku filan ay ku iman karaanna in loo sameeyo, kadib imtixaan habaysan oo la xidhiidho meesha ay u tartamahayaan, xogta booska ay u tartamayaan, imtixaan khuseeye in laga qaado oo la xidhiidho aqoontii ay dadku usoo tartameen. Imtixaanka kolka laga qaado kadib, dadka natiijada sare keeno in haddana lagu kala reebo tartan kale oo ah xog waraysi ama interview in maaragtay laga qaado, kadib la saxiixo, guddi ahaan lagu saxiixo in dadka shuruudaha soo maray qofkii imtixaanka ku guuleystay la caddeeyo, kadib xafiiska adeega shacabka lala soo wadaago iyadoo guddigu ay saxiixayaan, xafiiska markaa howlwadeenka meesha ka ahna uu soo codsanayo in shaqaalaha loo ansixiyo. Shaqaalaysiintu marka heerarkaa dheer bay leedahay. Xafiisku wuxuu xaqiijinayaa marka kow, baahidani ma jirtay markii hore, qorshaha sanadeedka ee xafiiskaasi ma ku jirta, booskan la dhejiyey ma la tartansiiyey, shuruucdii ma la soo mariyey, booska qofkan loo soo xushay imtixaan ku guuleystay qof ku habboon oo booska sidan loo soo xaqiijiyey ma u qalmaa inuu yahay, ayuu xafiiska ogolaanaya marka shaqaalaysiinta.
Mudane wasiir, waxaa jirta degmooyinka iyo gobolada qaar in qof boos ku qoran ama shaqaalaha sibaisida in lagu soo dul qoro boos kale ama qof kale lagu soo dul shaqaaleeyo qofkii hore oo jooga. Nidaamka noocaasa ma ka warqabtaan? Haddii aad cabashooyinka noocaas idin soo gaadheen, maxaa ka qabateen ka xafiis ahaan?
Way jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Qof muwaadin ah oo shaqeynayo isagoo shaqadiisii ama goobtiisii shaqa ku sugan in qof lagu dul qoro way jiri jirtay. Waxyaaba caqabadaha ee xafiiska ka hor iman jiray bay ka mid ahayd. Taana waxaa sababay xogta shaqaalaha dowladda oo sidii loogu talagalay aanan loo kaydin jirin. Xogta shaqaalaha dowladda waxaa loogu talagalay nidaam dhammaan shaqaalaha deegaanka oo dhan kulminaya, oo qofka aad u baahata ama booska structureka ama qaab dhismeedka ku jiro markaaba aad access gareyn kartid in lagu shaqaalaysiisan yahay iyo inaan lagu shaqaalaysiisnayn. Marka diiwaanka xogta shaqaalaha oo si macmala loo kaydin jiray, aan kuu sheegi doono habka aan caqabada kaga gudubnay hadda, ayaa sababi jirtay in si ilduuf ah loogu dul qoro. Wax dhaqanana way iska ahaydoo isbeddelka ka hor in dadka aanan loo fiirsanin oo hab siyaasadeed dadka la iskugu dul qoro, qofka in khadka laga saaro la rabo ayaa ruux lagu dul magacaabi jiray, ama magacaabid ha noqoto ama shaqaalaysiin ha noqoto, qofkii oo shaqeynayo in waxyaabo kale lala xidhiidhiyo oo wax lagu eedeeyo isagoonan la qiimeynin waajibaadkiisii aan la marsiinin, haddii xataa shaqada laga qaadaya dadka lagu dhaadhacsiin jiray. Kiisaskaa way jiri jireen, laakiin hadda waxaan sameynay xog lagu kaydiyo dhammaan macluumaadka shaqaalaha dowladda oo database oo digital ah. Xogta kaydka maadaama aan hayno shaqaalaha, insha Allah hadda kadib ma dhici doonto in qof muwaadin oo shaqeeyo lagu dul shaqaalaysiiyo qof kale.
Hadda qaabkee ayaad uga warhaysaan amaba waa sidee kaydinta xogta shaqaalaha kala duwan ee deegaanka?
Sidaan kuu sheegnay, marba aalado cusub oo casri ah baa caalamka ka hirgelaya. Annaguna waan ku qasbannahay inaan la jaan qaadno aaladaha cusub ee lasoo kordhinayo. Dal ahaan waxaa la hirgeliyey barnaamijyo database ah oo digital ah, xogta shaqaalaha lagu kaydinayo, computer ah, uniformana xogtaasi dal ahaan oo dhan barnaamij la isticmaalo oo SMIS la yidhaah baa jiro. Luuqado badan buu kusoo baxay markii hore softwarekiisu. Xogta luuqado badan baa lagu soo saaray oo luuqadda deegaankeena ayna ku jirin, sida Xabashiga, Ingiriiska, Foromaha. Waxaan nahay deegaankii ugu horreeyey SMIS-ka federaalka ka codsaday in luuqadooda shaqo, maadaama luuqadda shaqo ay tahay Af Soomaali, inaan ku turjubaano luuqad Soomaali ah. Hadda turjubaanidii baa socoto. Barnaamijka database-ka ah waa mid casri ah oo xogta lagu heli karo meel walba, xogtaasi shaqaalaha degmooyinka, kuwa magaranaysa gobolada, maamul magaalooyinka, kuwa herde, dhammaan xogtaasi meesha aad rabto iyo xilliga aad rabto, iyaga oo aanan ku xidhnayn xogtaasi Internet iyo wax la xidhiidha, waa aalad software oo iskeed u shaqayso in shaqaalaha dowladda macluumaadkooda iyagoo lagu kaydinayo waxyaabahay ku kala duwan yihiin, kala duwanaanshaha keenayo. Far buu leeyahay oo waxaan fingerprintiga la yidhaah lagu kala sooci kara dadka ayuu leeyahay. Wuxuu read gareyn karaa indhaha dadku, xataa read gareyn karaa barnaamijka softwareku. Hab loola dagaalamo dadka fakadka ah ayuu maaragtay barnaamijkaas naga caawinaya. Marka xogta shaqaalaha waxaan ku kaydin doonaa, haddana uu noo socdaa hirgelintiisu, insha Allah bilaha soo socdana aan hirgelin doonaa aaladda casriga ah ee computerizega. Offline-na way leedahay, online-na way leedahay, oo meeshii la doonaa laga access gareyn karaa in shaqaalaha ku sugan goobtooda shaqa ama shaqaalaha dowladda oo dhan xogtooda si fudud loo kaydin karo loona heli karo, insha Allah.
Marka ay noqoto shaqaaleynta dowladda, inta badan waxaa la aaminsan yahay in lagu xusho nin jeclaysi iyo maaragtay eextuunka noocaas ah. Maadaama aad adigu aada xafiiska dhowaan timiday, ka mas'uul ahaan maxaa kaaga qorshaysan inaad qabato, inaad ka qabato arrintaas? Mase jirtaa shaqooyinkaas waxaad ka qabatay inta aad joogtay?
Eexda iyo nin jeclaysiga iyo qabyaaladda waxaa keenayay nidaamkii soo jiray ee bayaanka ahaa ee sharciga ahaa oo aanan lagu dhaqmi jirin. Waa bayaankan kuu sheegayey ee aan ansixinay, dib inta loo habeeyey baarlamaanka iyo kabiniga deegaanka laga ansixiyey. Haddii xafiisku uu leeyahay shuruuc la raaco, shuruucdaana aanan la dhaqangelinin, in gebi dhac uu imanayo way iska caddahay. Habka shaqaalaysiinta markaa waxaa soo dhici jiray in ciddii ma aragtay access leh, wasiirra ku xidhan, odayaasha ku xidhan, indhagarasho ah, ay hesho shaqada, iyadoo maaragtay markaa dadyow badan oo shaqo u baahan laga yaababa siday cabashadu u jirta inayna shaqada heli jirin, laga yaabo meel la hubo inayna shaqada heli jirin. Marka taasi aan oola dagaalanno waa inaan hirgelinaa shuruucda xafiiska ee nidaamka shaqaalaysiinta ee aan kasoo warramayay. Taa markaa waxay caddaynaysaa degme hebel qorshe sanadeedkeeda iyadoo laga duulayo kolka ay dadka shaqaalaysiisanayso in lagu dabagalo marka hore inay qorshe samaysato, qorshaha kolkay samaysato kadib in la dejiyo oo nidaamkii tartanka ah ee cadaaladda ahaa la maro. Xafiiska adeega shacabku markaa wuxuu faraha ka qaaday 2013-ka, insha Allah laga bilaabo, in shaqaalaysiinta la dhaadhiciyo, shaqaalaysiinta loo dhaadhiciyo markaa xafiisyada dowladda iyo heerarka kala duwan ee qaab dhismeedka dowliga ah, cid walba ama institution walba oo jiro in shaqaalihiisa uu dejiyo, isagu tartansiiyo, annaguna nidaamkaa lagu tartansiiyey ma nin jeclaysi baa ku jira, ma eex baa ku jirto, ma cadaalad daraa ku jirta, inaan ka xaqiijino. Marka waxa keenaysa inay dadku ka cawdaan iyadoo nidaamkii la baal marayo ayaa waxaa la koobay kolkii hore in xafiiska adeega shacabka keliya dadka laga shaqaalaysiiyo. Marka xafiiskaana waa xaqiiq dad access u leh baa jiri karay, dad aanan access u lahayn oo aan geliba karin albaabku inay iska jiri kareen way dhici kartaa. Marka waxaan u madax banneynay hadda hay'adaha dowladda, annagoo u faahfaahinayna ama la wadaagayna shuruucda ay raacayaan, in shaqaalaha dowladda iyagoo bayaanka raacayo ay shaqaalaysiiyaan, kadib annaguna ogolaanshaha aan ku ogolaano nidaamkii sharciga ah ma la soo raacay mise lama soo raacin. Marka sababta nagu kalifaysa shaqaalaha in la dhaadhiciyo xafiiska keliya aanan dadka laga shaqaalaysiinin ayaa waxay tahay in dadku ay cadaalad helaan, tartanna la helo, adeegyadeena dowliga ah dad tayo leh, aqoon leh, xirfadlayaal ah, bulshadiina adeeg hufan siiya si aan u helno waa in tartan cadaalad ah oo dadka aqoontoodana lagu tijaabiyo, cadaaladna ay ku helaan in loo shaaciyo dadka. Marka nidaamka tartanka ah hirgelkiisu wuxuu koobi doonaa cabashooyinka dhinaca shaqaalaysiinta.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xafiiskuba waxay sheegeen dabayaaqadii sanadkii hore in la shaqaaleysiiyey ka badan 35,000 oo qof oo shaqaale ah. Haddaba arrintaas marka ay bannaan ka timid, bulshadu dood badan ayay ka keeneen, siyaabo kala duwan oo uga falceliyeen cadadka intaas leeg ee xukuumaddu ay sheegtay inay shaqaaleysiisay. Haddaba mudane wasiir, sideedna ugu xaqiijin kartaa annaga iyo bulshadaba in cadadkaasi aada shaqaaleysiiseen sanadka hore?
Isbeddelka kadib ayay 35,000 oo muwaadiniin ah ka shaqaalowday qaab dhismeedyada kala duwan ee dowliga ah. Dadku falcelintooda waa laga yaabaa waxay u qaateen xafiiska adeega shacabka keligii ayaa shaqaalaysiiyey dadka intaa leeg ama bulshada intaa leeg. Xafiiska adeega shacabku, sida aad la socotid, waxaa hoos yimaado wakiilasho shaqaalaysiina uu siiyey xafiisyo kala duwan, sida xafiiska waxbarashada oo shaqaalaysiiya macalimiinta, xafiiska caafimaadka oo shaqaalaysiiya xirfadlayaasha caafimaadka, Xafiiska xoolaha oo shaqaaleysiiya xirfadlayaasha soo bartay cilmiga xoolaha, xafiiska beeraha oo shaqaaleysiiya dadka xirfadlayaasha ee dhiyeega ee soo barta xanaanada beeraha iyo waxa la xidhiidho, xafiisyo kale oo enterprise ah, wakaaladaha kala duwan. Xogtaasoo dhan kolka la koobo, xafiiska adeega shacabka, maadaama xafiiskii horumarinta cududa shaqaalaha uu yahay xafiiska riboodka si guud loo soo gudbinaya ee tirsanaya wey. Mid la isku riixriixaya maaha. Imise macalin baa shaqaalowday 2000, 2011-kii iyo 2010-kii haddii aan idhaahno, waxaa faahfaahin ka bixiyey in ka badan 7000 oo macalin in la shaqaaleysiiyey xafiiska waxbarashada. Imise DA baa la shaqaaleysiiyey, imise xanaanada xoolaha baa la shaqaaleysiiyey, xirfadlayaasha caafimaadka ee la shaqaaleysiiyey waa imise haddii la yidhaahdo, xafiisyada kala duwan warbixintooda way ku jirta faahfaahinta. Marka maadaama dhinacii xuquuqda annaga inaga khuseeyaan, warbixin ahaan xafiiskani uu koobaya shaqaaleysiinta oo dhan, waxaa la jamciyey xirfadlayaasha kala duwan, hadday macallimiinta tahay, shaqaalaha xoolaha, beeraha, caafimaadka iyo wakaaladaha kala duwan ee haysta wakiilashada shaqaaleysiinta ee xafiiska. Kolka la isu geeyo oo lagu daray shaqaalaha xafiisyada kale ee dowliga ah ee xafiiska adeega shacabka laga shaqaaleysiiyo, ayay tiradu intaa noqonaysaa. Waana mid horeyna looga dooday, laga faahfaahiyey, aada la isu weydiiyey. Mid midna waan u sheegi karnaa xafiis ahaan inta la shaqaaleysiiyey. Marka wax buunbuunina ma jirta, laakiin fahamka aan rabna inaan halkan ka dhiibana ayaa waxay tahay: shaqaaleysiintu ma noqon kartaa mid dhammaan ka jawaabi karta baahiyada dhallinyarada waxbaratay? Qaab dhismeedkeenna xafiisyadu ma ku filan yihiin in ay soo wada galaan dadka waxbartay? Deegaankeennu in ka badan 27, 28 sano ayuu hadda jiraa. Intaa oo dhan dad baa lasoo shaqaaleysiinaya. Hadba marba mar kasii dambeyso, iyada oo dadka waxbartay ay sii kordhayaan, ayaa haddana sanad walba waxbaa la shaqaaleysiinayay. Sidaad og tahay, shaqaaleysiin kolkay timaado miisaaniyad baa loo baahanaya. Resourcigu waa muhiim, baahiduna way garab socotaa. In dhammaan dhallinyarta waxbaratay dowladda laga shaqaaleysiiyo, mushahar laga siiyo, ma awoodi karnaa? Ma awoodi karno. Haddii aan dhammaan dhallinyarta waxbaratay qaab dhismeedka dowliga aan soo wadagelin aan idhaahno, hal ceeloo biyo ah bulshada looma qodi karo, waayo miisaaniyadeenna oo dhan mushahar bay noqonaysaa. Si taa loo balansi gareeyo ayaa waxaan sameynay in qorsho sanadka 2013-ka, iyadoo la eegayo qaab dhismeedka dowliga ah, structuradu inteebaa bannaan, imisaase loogu talagalay xafiis walba cududda shaqaalaha ee uu u baahan karo. Shuruucdu waxay dhigaysaa 70% ilaa 75% structurekooda in ka badan inaan la shaqaaleysiin karin, sababo la xidhiidha: kow, inay shaqaaluhu shaqada ku filnaan karaan; labo, miisaaniyaddii oo aanan loo heli karin. Xafiisku horumarna inuu ka shaqeeyo weeyaan. Waad og tahay goldololooyinka ka jira dhinaca adeeg bixinta. Shaqaalaheenna dowladda ee wada shaqaaleysiisan oo dhan, oo in ka badan 97,000 lagu qiyaas, dhammaantood ma ku jiraan xafiisyadii dowladda? Ma fadhiyaan adeegii loogu talagalay? Kursigooda iyo qolkooda ma ku jiraan oo ma shaqeeyaan? Marka taasi waa in dhallinyarta waxbaratay iyo bulshaduba ay u fahanto cilmiga la bartay keliya dowladdaba iyadoonan maaragtay mushahar lagaga raadsanin ayaa hay'ado kala duwan aan abuuri karnaa. Shaqo abuurka dowladdu ay bixinaysaan, aqoontayada intaan aqoontayada ku maalgelino ayaan dhalinyaro kale shaqo abuur u sameyn karnaa. Marka waa inaan u jeedsanaa dhinaca wax soo saarka, microfinanciyada iyo ma garanaysaa inaan shaqo abuur badan dhalinyarta u sameyno. Qaab dhismeedkeennuna wuu kooban yahay oo dadkoo dhan ma wada qaadi karo. Almost hadda wuu buuxaaba qaab dhismeedkan, wuu buuxaaba hadda, oo dhalinyar badan oo bannaan ka taagan oo qooraansanaysa inay shaqeeyaan. Waxay u baahan tahay in shaqo abuur iyo looga faa'iideeyo nidaam kale oo maaragtay noloshooda lagu maareynayo. Marka shaqaaleysiinta tirada annagoonan ka eegeynin, in dadku ay dowladda u shaqeeyaan oo shaqaalo ka noqdaan, maxaa faa'iide ah oo ay soo kordhinaysaa? Dhalinyarta aqoontooda iyo xirfadooda maxaan kaga faa'iideysan karnaa oo kale. Marka siyaasad ahaan waxaan rabnaa, iyadoo baahida dowladda lagu saleynaya shaqaalaha, iyadoo baahida bulshada lagu saleynaya shaqaalaha ay dowladdu qaadanayso, ayaa dhalinyarta waxbaratay ee xirfadlayaasha ah.
Waxaa loo sameeyey shaqo abuur in la iskaashateeyo xirfadooda iyo aqoontooda meelaha ay khuseyso. Marka iyaga laftirkooda wax soo saar ay sameeyaan, hay'ado ay sameeyaan, kambaniyo ganacsi ay sameeyaan, aqoontooda markaa waxyaabo cusub inay kusoo kordhiyaan, shaqo abuur kalena usii sameeya bulsho kale ayaa loo baahan yahay.
Waxaan ka warhaynaa inaad hadda aad ku howlaneedeen reform. Waa maxay reform? Marka hore bal bulshada inaad fahan guud aad ka siiso reformku waxa uu yahay, kadib halkee buu idiin marayaa howlaha reformka aad ku howlantihiin?
Reform kolkaan idhaahno waa dib u habeynta shaqaalaha dowladda, barnaamij la yidhaha ama project ah baan hadda ku mashquulsannahay. Waa run, dib u habeynta waxaan ugu baahanay saddex qaybood inaan dib u habeyn sameyno. Waxyaabaha nagu kalifay saddex qaybood baa nagu kalifay. Kow, inaan kula dagaalano shahaadooyinka been abuurka raadka aanan lahayn. Waxaa marba mar kasii dambeysay systemkeena soo galayay oo ka faa'iideysanayay dhalinyaro badan oo shahaadooyin been abuur ah ku shaqaaloobayay. Marka reformkan aan wadna, kow waa inaan kula dagaalano oon ku sifayno shahaadooyinka been abuurka. Labo, shaqaale waxaa jiro goobihii shaqo ee loogu talagalay ka maqan. Marka shaqaalaha fakadka ah ama ghost staffiska waxaa la yidhaha, shaqaalaha intay shaqaaloobaan mushaharkoodana qaato ee aanan iska xaadirin goobahoodii shaqo, inaan kula dagaalano reformkan aan kaga saarno shaqaalaha fakadka ah systemkeena, aan kaga nadiifino. Ta saddexaad waxa weeyaan inaan iswaafajino shaqadii iyo xirfaddii. Qofka waxbartay booska uu ka shaqeynhayo ma yahay miduu aqoonteeda iyo xirfadeedaba leeyahay? Daraasad yar baan ha iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Marka saddexdaas tilmaamood ee aan ka duulnay bulshada iyo dowladdaba dan ma u yihiin wey. Forgery lala dagaalamo, shahaadooyin been abuura lala dagaalamo, in shaqaalaha fakadka ah lagaga sifeeyo systemka oo miisaaniyad baa halkaa nagaga baxaysa horumar badan ama dhalinyar badan oo waxbaratay oo banaanka joogta aan shaqo ku shaqaalaysiin lahayn, iyo inaan iswaafajino shaqadii iyo xirfadii, waa right person to the right position waxa la yidhaahdo. Marka reformka saddexdaa jihaan ka duulnay, waxaana ku bilownay heer deegaan bishii 12aad kowdeedii laga bilaabo. Waxaan ku jirnaa kala saaridda shahaadooyinka iyo xaqiijinta xogta shaqaalaha, annagoo saddex qaybood u qaybinay: agaasinada, madax kooxeedyada oo ah kuwa agaasinada ku xigo, iyo khabiirada howlwadeennada xafiisyada dowladda oo khabiirada dowladda sida la yidhaahdo. Labadii qaybood ee hore gabagabaan hadda marinaynaa, qaybtii khabiirada ayaa hadda noo dhiman oon inaan bilowno aan rabnaa. Waxay noqon doontaa markaa saddexdaa qaybood ee aan kuu sheegay baan awoodda ku saaraynaa: inaan forgeryga kula dagaalano, shahaadooyinka been abuurka, inaan fakadka kula dagaalamno oo dadka aanan goobahooda shaqa annaga iyo xafiisyadii dadkani ay u adeegayeen oo iska kaashanayno. Saddex, in dad tayaysan oo xirfad leh, sida shaqadu ay u samaysan tahay dabeecad ahaan ama natureka shaqada, inaan ku saleyno qof aqoontaa oo leh, si bulshadu waxaan oga gol leenahay in bulshadeenna aan siino adeeg saxa oo hufan, qanacaadna ay ka helaan adeega dawligu ay u fidinayso bulshada.
Aad baad umahadsan tahay. Marka inta aad bilowdeen hawshan aad ku guda jirteen, ma jiraan shaqaale ama ka tirsan heer deegaanahadan ama sekretariatka shahaadooyin been abuur haysta oo aad gacanta ku dhigteen?
Maanan dhamaynin, waxaan maraynaa bartamihii shaqadaan maraynaa. Waxay ku habboonta markaa natiijada inaan mar kale idinla wadaagno insha Allah iyadoo dhammaystiran, maxaa been abuur ah, maxaa aanan ku habbooneyn boosaska ay ku shaqeeyaan, natiijaday kasoo bixi doonta. Warbaahintana waan la wadaagi doonaa insha Allah natiijada.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaba mudane, waa sidee barnaamijka, waa sidee hirgelka barnaamijkan ee GAJ ga?
GAG gani wuxuu ahaa reform isaga laftirkiisu. Saddexdii 5 sano u socday barnaamijkan JEGO la yidhaah, waa iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Isaguna barnaamijkaasi kolkuu gabagaboobay, waxaan fulinay 3dii bilood ee lasoo dhaafay baan gabagabeynay barnaamijka JAG-ga. JAG-ga sidaad la socotidba isaguna waa iswaafajintii aqoontii iyo xirfadii iyo shaqaalihii in la iswaafajiyey. Markuu dhammaaday barnaamijkii ayaa waxaan sameynay daraasadda nagu kaliftay inaan reform ka samayn barnaamijka GAG-ga oo 5 sano soo socday oo aan rabnay inaan kula dagaalano aaladihii ama Howlihii aan hadda kuu sheegaya saddexda ahaa ayaa xaqiijin kadib waxaa noo soo baxday inay goldololooyin ka jiraan xaqiijinta GAG-ga. Marka reformkani waa mid aan ku saxaynay hirgelintii GAG-ga. 100% GAG-ga wuu dhammaaday. Shaqaalaha deegaanka mushaarkoodii way qaateen 3dii bilood ee lasoo dhaafay, koror bay ku qaateen oo jagooyinkoodii GAG-ga. Waxaan ka guurnay qaab dhismeedkii hore ayaan ka guurnay oo kan GAG-ga mushaharka iyo sumadii iyo darajadii shaqada oo dhan way isbedeshay. GAG-gu waa darajasiinta shaqadu meesha ay u culus tahay in la siiyo ahmiyad, shaqooyinka kale ee caawimaadda ahee supportiga ahna in ay shaqooyinku kala darajeysnaadaan. Marka darajasiintii shaqada iyo shaqaaleyntiiba waan dhammaystirnay. Wixii kale ee dhaliil ahaa ee kasoo gudbay, khaladaad ahaa, waxaan ku sixi doonaa insha Allahu barnaamijkan reformka ah oo aan qabsanay insha Allah haddii Alla idmo inuu socdo 5ta bilood ee soo socota, 2 bilood oo heer deegaana iyo 3 bilood oo gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka ilaa heer qabale aan ku filin doono. Marka barnaamijka GAG-gu implementationkiisii waa la hirgeliyey, shaqooyinkii waa la darajo siiyey, mushaharkii waa la qaatay. Inta right person right positionka iyo forgeryyadan inaan la dagaalano oo reformka lagu sifeyn kara ayaan hadda wadnaa.
Muxuu kaga duwan yahay reformkan reformnadii hore hadda ka hor soo mari jiray deegaanka? Reformkan ma leeyahay wax uu kaga duwan yahay reformnadaas?
Reformkan waan kuu sheegay, saddex meelood buu awoodda saaraya. Reformyadii horena mid BBR buu ahaa, mid BSC buu ahaa. Reformyadu mid waliba hirgelin, mid shaqada ayuu xoogga saarayaa, mid xirfadda ayuu xoogga saarayaa. Marka reformkan aan hadda anagu fulinayna deegaan ahaan saddexdii jihe aan kuu sheegay ayuu awoodda saaraya. Marka wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kulminayaa saddex jiho oo la tabaya maanta adeeg bixinteennu inay u baahan tahay in la sifeeyo ayuu awoodda saaraya.
Inta badan waxaa laga sheekeeyaa deegaankeena, gaar ahaan dhalinyarada, inay jirto shaqo la-aan badan. Maxaa idinka qorshaysan shaqo la-aantaas inta badan la sheego inay jirto dhalinyarta, gaar ahaan dhalinyarta waxbaratay?
Dhalinyarta waxbaratay in la shaqaaleysiiyo oo ay wada shaqeeyaan waan ka hadlay oo waan kuu sheegay. Qaab dhismeedka dowliga ah iyo systemkeenu ma wada qaadi kara dhammaan dadka Soomaalida ah ee waxbartay deegaanka ku nool. Waan kuu sheegay, dowlad ahaan waxaa ahmiyadda la saaray shaqa abuurka. Shaqa abuurka dadka wax loo sameynayo, shaqa abuurka loo sameynayo waxa weeye shaqa abuurku dad waxbartay waxbarashadooda u bedeli karo ficil, ficilkaa shaqa abuur u bedeli kara, shaqa abuurkaa dadyow badanna shaqa abuur u sameyn kara weeyaan. Marka dhalinyartaa waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxay deegaanka joogto, wixii waxaa nooga qorshaysan aan ku buuxin karno ee baahi qorshaha u qorshaysan sanadada soo socda in xafiisyada dowladdu ay qaabilaan, in ay halkaa fursad cadaalad ah oo ay shaqo ku helaan, mudnaan ay ku helaan in la siiyo oo laga shaqaaleysiiyo, qeybna shaqo abuurka iyo barnaamijkan iskaashatooyinka iyo wax soo saarka in laga qeybgeliyo ayaan siyaasad ahaan u qaadanay insha Allah.
Marka laga soo tago dhalinyarta waxbaratay, waxaa jira deegaankeena dhalinyaro badan oo aan waxbaran ama la wax tuuray. Kuwaas iyaga qorshe ahaan maxaa caafimaad ahaan iyo xafiis ahaan ba aad u haysaan?
Dadka aan waxbaranin waxaan kula heshiin, kula talinayna inay waxbartaan marka hore, waayo shuruudaha noo yaalla annagu waa inaan la xaajoonno dadka aan waxbaranin, dadka waxbartay inaan la xaajoonno dadka waxbartay weeye, aan u helno fursadaha ama baahiyaha xafiisyada dowladda ka jiro inaan ku buuxino dad waxbartay. Xafiiska iyagu waa shaqaalaha dowladda ayuu horumariyaa. Dhinaca kale, shaqa abuurka iyo dhalinyarta magaalada joogto ee waxbarashadu ka kala go'day, TVET-yada kuliyadaha kala duwan, xafiiska TVET-ka ama iyo shaqo abuurka oo iskaashanaya ayaa waxaa loogu talagalay in dadka xirfad la baro, kuliyadaha kala duwan intay ku xaroodaan inay xirfad. Barnaamijkana dhowrkii labadii sane lasoo dhaafay aad baa natiijo wax ku oola looga soo hoyiyey shaqa abuurka. Marka dhalinyartaan in shaqa abuurka aan uga faa'iideyno, kuliyada kala duwan ayaa loo sameeyey. Hadda afar kuliyadood baa gabagabo ahoo shaqadoodu ay sii dhammaanaysaa. Marka dhalinyartaana wax baran waxaa loogu talagalay in xirfad farsamo inta la baro shaqa abuur loo sameeyo.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo inta badan shaqadoona, annagoo ka war hayna xafiiskuna marar kala duwan uu shaaciyey in la joojiyey shaqaaleysiintii xafiiska CBEdka ama xafiiska aad mas-uulka ka tahay adeega shacabka.
Muddo 6 bilood ku dhawaad sidaan jeclay way xaniban tahay, dad badan kama warqabaan. Subax walba waxaad arkaysaa dad shaqadoona oo u sikalahaya. Maxaad iyaga dadkaasi aad fariin halkan u marinaysaa?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dadyowga shaqadoonka ama dhalinyarta shaqadoonka ee deegaanka fursado shaqo ay ku helayaan waan u sallaxnay, waa aniga kuu sheegay, hadday shaqo abuur tahay, hadday shaqaalaysiin tahay. Hadda waxaan wadnaa barnaamij lagu sifeynayo goldololooyinka ka jiro adeegyada iyo shaqaalaha dowladda. Wixii shaqaalaha dowladda la xidhiidho, waxay goldololooyina ama shaqo la iswaafajiye ha noqoto ama fursad boos aan ku qof aanan ku habbooneyn boos shaqo inuu boos ka fadhiista ha noqoto. Jihooyinka anagoo awoodda saarayna waxaan idhi reform baan fulinayn. Reformka dhexdiisa waxaa macquul ah inay bannaanaadaan xirfado shaqo oo fara badan oo hadda ka hor aynan ku fadhiyin dhalinyaro aanan xirfadaa lahayn, oo iyaga la geyn doono bedelkeeda meesha xirfadooda ay u qalanto ama aqoontooda ay u qalanto. Marka boosaskaasi isla reformka annagoo ku jirna ayaa la dhejinayaa. Dhalinyarta waxbaratay fursad bay u tahay inay u tartamaan boosaska soo bixi doona la dhejin doona. Ha yaraadaan ama ha badnaadaan, way yaraan karaan wayna badnaan karaan, waxay ku xidhan tahay hadba natiijada ka soo baxda reformka ay ku xidhnaan doontaa. Marka intaa kadib reformka waxaan nidhi waa reform kabinega deegaanka u ansixiyey, baarlamaanka deegaanka aqoonsaday, waktina loo qabtay in reformka lagu hirgeliyo. In reform lagu sameeyo dib u habeyn, ereyga dib u habeynta baan isticmaalno, in dib u habeyn lagu sameeyo la iswaafajiyo shaqaalaha dowladda iyo halka ay u qalmaan. 5 bilood baan qabsanay, 6 bilood maaha, bisha 12aad ilaa bisha afraad 30keeda, 5 bilood wey. Shantaa bilood waxay noogu qorshaysan tahay labada bilood ee bisha 12aad iyo bisha koowaad inaan ku dhammaystirno dib u habeynta shaqaalaha xafiisyada heerdeega, dibna loo meeleeyo iyadoo la isla doonanayo xirfadoodii iyo aqoontoodii iyo shaqsigii. Saddexda bilood ee dambo deegaankeennu aad buu u ballaadhan yahay, waad la socotaa, 11 gobol, 93 degmo, lix maamul magaalo, deegaan ballaadhan baan nahay. Annagoo qaybinayna shaqada in xogtii shaqaalaha la ururiyo, xogtaa la dhirandhiriyo, la iskriin gareeyo, la xaqiijiyo, kadib la meeleeyo, ayaa waxaan u qorshaysanay 93ka degmo iyo qaab dhismeedyada kale ee gobolada iyo maamul magaalooyinka in 3 bilood ay nagu qaadato jihadaa. Markaa waxaan rabnaa annagoo ka soo gudubnay goldololooyinkii hore weji cusub bisha shanaad oo shaqaalaysiinaya inaan u gudubno kuna hirgelinno nidaamka tartanka furan. Nidaamka tartanka furan markii ugu horreysay xafiisyada heer deegaan waxaan ka hirgelinay in la yeesho qorshe sanadeed dhinaca baahida shaqaalaha dowladda. Xafiis walba uu soo gudbiyo qorshihiisa sanadka ee shaqaalaha dowladda, xafiiskiisa inta shaqaale uu u baahan yahay, inta boose uu u baahan yahay 2013ka in xafiiska laga shaqaaleysiiyo, isagoo u eegaya miisaaniyadiisa iyo baahida shaqada. Marka 2013ka waxaan si cad u shaacin doonaa inta muwaadin ee la shaqaaleysiin doono ee aan miisaaniyadda u haysano. Marka shaqaaleysiinta sababta loo xidhay waa sabab dhalinyarta waxbaratay banaanka joogto in fursado loo abuuro systemka lagu soo gelinayo qaab dhismeedkeenii dib u shaandhayn iyo iswaafajin badan aan ku sameynayno. Dhalinyarta waxay dan u tahay banaanka ka joogta systemka inay dowladda u shaqeeyaan daneynaya ayay arrintani reformku ayuu gogol xaadh u sii yahay. Marka ma ahan mid aan ku diidanahay inaan wax shaqaaleysiine, waa mid markii hore nidaamkii sii jiray wixii ka khaldanaa aan ku hagaajinayno, kadibna wixii annagoo ka duulayna qorshaha iyo baahida aan usoo bandhigi doono. Nidaam tartan ahna culayskuu ka yaraan doonaa xafiiska hadda kadib. Xafiisyada dowladda qorshahooda iyagoo ka duulaya halkooda intay ku dhejiyaan bay kusoo dhammaystirayaan. Marka xafiiska adeega shacabka in fayl lala imaado hadda kadib shaqaaleysiin la dhaho nidaamna ma ahayn oo sharci ma ahayn, hadda kadibna ma noqonayso insha Allah. Bishanaad wixii ka dambeeyana nidaamka cusub ay ugu diyaar garoobayaan noloshooda inay tartan ugu diyaariyaan wey.
Si guud isbeddelka kadib shaqooyinka la taaban karo ee xafiiska adeega shacabka aad ka qabateen, gaar ahaan maadaama aan ognahay inaad muddo gaaban aada joogtay xafiiska, shaqooyin ma jiraan la taaban karo oo aada dhihi kartid inta aan xafiiska joognay Ama si guudba isbeddelka kadib shaqooyinkaas baan ka qabanay dhanka adeeg bixinta bulshada iyo shaqaalaha.
Isbeddelka kadib waxyaabo badan oo la xusi karo bulshaduna ay qiraysa ayaa xafiiska laga bedelay. Kow, 2dii sane ee lasoo dhaafay xafiisku wuu furnaa, halka wixii isbeddelka ka horreeyey xafiiska bil, 2 bilood, 3 bilood inta la furo aad kiyuu loogu geli jiray xafiiska. Waayo xafiiskan adeega shacabku taariikh ahaan haddaad dib u raacdid, sida xafiisyada kale ee adeega bixiya ee dowladda, sanadka 12kiisa bilood ma uunan furnaan jirin, iyada oo laga baqayo culeyska shaqaalaha, iyadoo ma aragtay ama si hooseba waxa loo shaqaalaysiiyo. Xafiis bulsho adeegsi CBA du meel xidhan oo quful ku taagan, marka la furayana CBA dii baa furan inta la yidhaha dadku ay fayl u galaan ayuu ahaan jiray. Maanta xafiiska haddaad eegtid, fayl laguma jiro, dee queue laguma jiro, oo dadkii bil hebel iyo bil hebel baan gobol hebel u shaqeynaynaa maanta ma jirto. Isbeddelka koowaad markaa waxa weeye sida xafiisyada kale inuu xafiiskani furnaado oo uunan shaqaalaysiinta keliya awoodda saarinay, jihooyinkii kale ee doorka xafiiska uu awoodda saara. Doorka kale ee xafiisku dhinacii kobcinta xirfadaha kala duwan, dhakhaatiir badan baan soo saarnaa oo aan aqoontooda ma aragtay aan kobcinaa. Injineera ayaa xaraysan oo aan u dirnaa, macallimiin baa xaraysan oo aan aqoon kororsi u dirnaa. Dhinaca kobcinta aqoonta, maadaama xafiiska uu asaasan uu yahay, waa xafiis furan marka hore oo adeegii loogu talagalay ku howlan inuu fuliyo. Waxa labaadeen ka bedelnay waxa weeye hirgelinta barnaamijka aan kuu sheegay 5ta sane soo socday GAG-ga, deegaanaduna deegaanada kalena sanadkii hore ay hirgeliyeen, annagu dib aan u dhacsanayn, in shaqaalaha dowladda nidaamka qaab dhismeedka cusub ee JEG ama job evaluation gradingiga waxaan la yidhahda, darajasiinta shaqada iyo shaqaalaha ah, inaan u gudubno. Oo maanta structurekii hore in isticmaali jirnay wuxuu ahaa mid muddo badan soo shaqeeyay, nidaam casri ah aan u gudubno waa door weyn oo ma aragtay isbeddelkii kadib la taaban karo. Waxaa kale, hadda ka hor shaqaalaha dowladda xogtooda kayd ma lahayn, xog kaydin ma lahayn. Fayl ayaa lagu kaydin jiray xogta shaqaalaha. Faylkaasi markaa wakti buu ooli karaa, iyadoo meesha lagu xifdinayaba ay dhaliili ka jirtay, roob baa ku di'i karo, wuu guban karaa, shelfigaa dumi karo, way isdhex daadan karaan. Tixraaca xogta shaqaalaha aad buu u liitay markii hore. Haddii halka xafiiska adeega shacabka warqadi kaa gasho, inaad koobi kala raadsata mooyeen inaad kala soo baxdo way adkaan jirtay. Laakiin maanta xogtii shaqaalaha waxaan u bedelnay nidaam database oo casri ah, computerized ah. Adigoo shaqaalaha markaad timaado, code inta lagu siiyo, codekaaga un inta lagu geliyo uu kuu soo saaray, far leh oo fingerprint leh. Marka in database-ka aan ka hirgelino xafiiska ayaa maaragtay waxyaabaha hadda la taaban karaa. Reformkani qeyb buu ka yahay. Reformkani saddexdaa markaan jihe aan haddaa kuu sheegay aan ka gudubno, dhinaca maamulka suuban, adeeg bixinta, shaqaalahana annagoo kobcin aqooneed siin doona iyo tababaro kala duwan oo fahan shaqo ka siin doona insha Allah, ayaan ayaraayar isbedelku hal mar isbedel lama wada sameyn karo, ayaraayar ugu sii gudbi doona waxyaabaha kale ee doorkii xafiiska ahaa ee aanan hadda muuqanin inaan awoodda saarno insha Allah mustaqbalka dhow.
Dhanka cududa shaqaalaha ama kobaca aqoonta shaqaalaha ama upgrade-ka aad u sameysaan oo u dirtaan, qaab noocee loo xulaa dadka loo dirayo, dhakhaatiirta, injineerada oo kale tusaale ahaan? Ma soo dhejisaan marka aad dadkaas soo xulaysaan mise dad si gaar loo soo xulaa jira?
2dii sane ee lasoo dhaafay, dhalinyarada wax aqoon kororsiga aan u dirno ama waxbarashada aan u dirayno, hadba waxaan awoodda saarnaa halka baahidu ay ka jirto, baahida aqooneed meesha ay ka jirto, halkee baan ka liidanaa oon aan ka kobcin karnaa aqoonta. Waxaan sameynaa daraasado kala duwan. Hadda sanadkan insha Allah daraasad baan ku jirnaa oo socoto, annagoo hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba la wadaagi doono weydiimo. Daraasadaasi way noo socotaa, waa qabyo weli. Meelaha aan aqoon ahaan skill gapka uu ka jiro, tusaale sanadkii hore waxaan xareennay 75 arday oo dhalinyaro waxbaratay ah oo culunta shidaalka, petroleum engineeringiga soo baran doonta, maadaama aad ogtahay deegaankeena in khayraad shidaal ah laga soo saarayo uu dhadhow yahay.
In dhalinyarada deegaanka oo aqoontaas leh inay maaragtay buuxiyaan kaalintaasi. Waxaa kaloon awoodda ku saaraynay dhakhaatiirta oo kale, in dhakhaatiirta maaragtay specialistiga ahee takhasuska gaarka ah leh, maadaama baahi ay ka jirtay, inaan meelahaas ka kobcino aqoonteenna. Daraasad baa lagu soo saaraa, kadib waa la dejiyaa, waa la tartamaa, imtixaan baa la qaadaa. Ciddii imtixaankaa fadhiisatay ee ku guuleysato ayaan jaamacadaha u dirnaa. Marka waa waxaan sanad walba awoodda saarnaa meesha baahidu ay ka jirta. Baahidana waxaan ku ogaanaynaa xirfadda aqooneed ee markaa sanadkaa qorshaysan ee loo baahan yahay. Markii la dejiyo ama tartan la geliyo ama xafiisku uu soo codsado dad noocaa in loo shaqaaleysiiyo, in shortage uu meesha ka jiro aanan la helin. Marka marba waxaan awoodda ku saarnaa meelaha adeeg bixinteennu ay ka tabayso in aqoon ahaan lasoo buuxiyo.
Haddii aan waxaanu kusii soconaa guntiga gabagabada barnaamijka. Sanadkan waa dhammaaday, sanadkii hore waa dhammaaday, laakiin sanadka 2013-ka maxaa inoo qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan, haddii aan laydmo, xafiiskani waa xafiis lafdhabar u ah xafiisyada dowliga ah weeyaan. Xafiiskani haddii uu shaqeeyo doorkii loogu talagalay uu guto, waa xafiis caawin karo xafiisyada kale ee deegaanka dhinaca adeeg bixinta, dhinaca horumarka iyo aaladaha soo kordhinta ama daraaseynta aaladaha cusub, soo kordhinta dib barnaamijka dib u habeynada. System walba oo shaqeeya waqti buu ku egyahay. Marka waxaad maqashaa marar walba ama software baa soo baxay ama aalad casri ah baa soo baxday ayaad maqashaa, sida telefoonadoo kale, telefoon S9 baa soo baxay, S10 baa soo baxay, ha 11 baa soo baxay. Caalamkani adeeg bixintu waa tartan weeye, bulshaa loo adeegaya. Xafiiskani waxaa waajib u ah nidaamkii casriga ahaa ee sidaa moodhelada kala duwan aan kuu sheegaya ay u soo baxaan, moodheladii xafiisyada heer deegaan ay ku shaqeyn lahaayeen sanad walba inuu soo siyaadiyo oo soo kordhiyo oo daraaseeya ayaa loogu talagalay. Marka daraasadaha inaan awoodda saarno halka adeeg bixinteenu goldololooyinka ay ka leedahay, bulshadu iyo macaamiishu siday qaneecada uga heli lahaayeen xafiisyada dowladda inay adeeg ka helaan. Waxaa kale oo 2013-ka noo qorshaysan barnaamijkan bayaankan dib loo habeeyey ee maamulka shaqaalaha hirgelintiisa. Dad badan baa waxay la yaabayaan oo aynan ku farxaynin shaqada dowladda loo tartamayaa kolka la yidhaah, laakiin xilli kadib intay la qabsadaan bay bogaadin doonaan natiijada ay leedahay in shaqada tartan lagu galo, qof tayo leh uu shaqadii dowladda soo galo, qofkii daaqada inuu ka soo galo la rabay tartan uunan ku soo gelin. In tartanka iyo bayaanka xuquuqda shaqaalaha, dhinaca xuquuqaha kala duwan, mushaarka haddii aad dahdid, gunooyinka kala duwan, kororka mushaarka waxaa loogu talagalay sanadkiiba darajo mushaar inuu kordho. Deegaankeenna waxyaabaha aan ka gaabinay waxaa ka mid ah erkinka loogu talagalay shaqaalaha dowladda inay helaan, sidii loogu talagalay sanadba sanad ka dambeysa ooma kordhi karin, aad ba looma maaragtay hirgelinin. Sanadkan waxaa noo qorshaysan laga bilaabo annagoo aaladda casriga ah ee database-ka la kaashanayno xogta shaqaalaha in kororhka ku jiritaanka shaqada ama ku sugnaanshaha muddada dheer ee shaqada in shaqaaluhu ay helaan sanad walba xuquuqdii shaqaalaha xagga kororka uu kasoo gelayo. Nuqulla shuruucahoo kala duwan oon dib u qoraynaa jira, in shaqaalaha dowladda caafimaad ay helaan baa ka mid ah. Qofku waa tabar yar yahay, mushahar yar buu ku shaqeynayaa, xuquuqo kala duwan buu leeyahay. Marka waa tan xuquuqda aan ku leeyahay in caafimaadka oo kale shaqaalaha dowladda isaga reerkiisaba laga saacidayo. Shuruucdii baan hadda wadnaa on diyaarinayno la ansixin doonaa. Dhinaca xuquuqda fasaxa hadday noqoto, qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay sanadku markuu dhammaado hal bil ah, sanad walba hal bil ah inuu fasax helo oo reerkiisa la qaato ama danihiisa gaarka ah isagu. Marka shaqaalaheennu xuquuqdoodaas ma garanayaan. In marka aan usoo bandhigno in shaqaalaha dowladda oo dhan xuquuq sanadkiiba mar ay leeyihiin fasax bil ah, fasaxa bisha ah haddii uu xafiisku ka maarmi waayo qofka fasax bila inuu siiyo, in mushahar la siiyo dheeri ah, ha mushahar dheeri ah oo bil dheeri ah in la siiyo, waayo xaq buu wuxuu u leeyahay markuu sanad ku dhammaado in bil fasaxa la siiyo. Marka dhinaca xuquuqaha shaqaalaha inaan awoodda saarno ayaa noo qorshaysan. Dhinaca kale waxa weeyaan shuruuco kala duwanoo Maamulka shaqaalaha ku aadan oo hadda ka hor aanan la hirgelinin inaan soo saarno ayaa noo qorshaysan. Dhalmada oo kale fasax baa jiro, fasax dhalmadu labada waalid ee ilmaha dhalay labaduba muddo fasax oo ay leeyihiin baa jiro. Xuquuqaha marka si guud inaan awood aan u saarno ayaa noo qorshaysan sanadkan. Marka 2013-ka xafiis ahaan dhinaca maamulka suuban inaan awoodda saarno ilaa heer qabale deegaanka adeeg bixintu ay isku xidhnaato, xafiisyada jihadii adeeg bixineeda loogu talagalay inay gudanayaan iyo inaynan gudanin. Xafiisku waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah kormeerka dhinaca shaqada iyo adeeg bixinta ah. Adeegga sidii loogu talagalay ma loo bixinayaa? Shaqaaluhu sidii loogu talagalay shaqada ma ugu jiraan? Guddiyadii kala duwanaa ma shaqeynayaan? Kuwii anshaxa ma shaqeynayaan? Shaqaalaha dowladda habka anshax marineed haddii ay gafaan qaabkee baa loo anshax marinaya? In xuquuqahaasi si cad ay u hirgalaan baan rabnaa 2013-ka, oo aynan dhicin in shaqaale dowladeedun inta la iska maago shaqada laga eriyo. Haddii uu kaa aragti duwanaado shaqada laga eriyo. Shaqaaluhu nidaamyo loo maraa jiro in maaragtay marka koowaad digniin afa la siiyo haddii uu gaf galo oo dembi uu galo, mid qoraal ah in la siiyo, mid qoraal ahoo labaad in la siiyo, mid qoraal ahoo saddexaad, oo intaa oo dhan anshax marin guddi loo fadhiisinayo oo gefkiisa lagu qiimeynayo in la maro, kadib mushahar laga joojiyo, la ganaaxo, mushaharka lagu ganaaxo, kadib unbaa go'aan laga gaari karaa shaqaalaha civil servantiga ah in shaqada laga eriyo. Marka si fudud inaanan loogu dhiiranin shaqaalaha dowladda in shaqada looga eriyo, iyagana annagoo tusayno oon ka wacyigelinayno waajibaadkooda inay gutaan, inay waajibaadkooda gutaan, ciddii waajibaadkeeda aanan gudanayninna in si saxa loola xisaabtamo. Marka xafiiska adeega shacabka waxaan rabnaa inuu ka dhex muuqdo adeeg bixinta dowladda iyo doorkii loogu talagalay, haddii Alla idmo, in 2013-ka uu ka dhex muuqdo natiijo la taaban karana insha Allahu aan qiimeyno sanadka gabagabadiisa noo qorshaysan insha Allah. Waad mahadsanta.
Soo gaadhna gunta iyo gabagabadii barnaamijka La Hadal RTN. Maxaad bulshada shacabka deegaanka Soomaalida uu farin ood halkan u marinaysaa si guud?
Shacabka waxaan la wadaagayaa marka koowaad in taxadar laga sameeyo horta xanuunkan caabuqa koronaha, maadaama xanuunkani uu wadamo badan oo quwad awoodeed leh caalamka oo dhan uu simay, uunan eegeynin dhaqaale, awood, jinsiyad iyo heerka maaragtay dhaqaalaha aad adigu leedahayba uunan eegeynin, oo xanuun dadkii ama caalamkii oo dhan saameeyey uu yahay, in bulshada deegaanku iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba
ay ka feejignaadaan.
RTN daawanaysa inay ka feejignaadaan, ka taxadaraan xanuunka caabuqa, fariimaha caafimaadka inay sideeda u fuliyaan, ama face maskiga bulshadu ay isticmaalaan, kala fogaanshaha la tixgeliyo, salaamaha iyo gacan taabashada in laga dhiiranaado. Taa waa fariin guud oo na wada saaran, in fariimaha caafimaadka inaan tixgelino, xanuunka koronaha aan ka taxadarno. Ta labaadeen bulshada deegaanka aan u gudbinayna waxa weeye, xafiiskayga dhinaciisa ayaan ku koobayaa. Xafiiskan adeega shacabku wuxuu u xil saaran yahay in uu awoodda saaro kobcinta shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaysiinta wixii la xidhiidha, maamulka shaqaalaha wixii la xidhiidha. Marka xafiiska iyagani hal mar ah ama hal sano wax laguma sixi karo. In marka koowaad aan isgarab istaagno jiha guud, jihooyinkan aan fulinayna ee siyaasadda xafiiska ah, inaan ka wada qayb qaadanay cid waliba oo ay khusayso. Dhalinyarta deegaanku laftirkooda aynan ku raadinin shaqaalaysiinta iyo inay shaqo helaan sifa khaldan iyo nidaam. Siyaasadaha iyo barnaamijyada xafiiska uu soo saaraya iyagoo annaga nagu garabgalayo oo ka ilaalinayo musuqa iyo riixriixa badan iyo naga ilaalinayo, in ay nala fahmaan jihada siyaasadeed ee inaan wax ku wanaajina ay tahay inay tahay midaan iyaga ugu fikirayna dhalinyarta deegaanka inay nagu garab istaagaan. Marka reformyada, la dagaalanka maaragtay shahaadooyinka been abuurka, la dagaalanka dadka fakadka ah, hirgelinta barnaamijkan iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha ah, kadibna systemkeenu uu noqdo system adag oo bulshadii iyo dhalinyartii iyo dowladdiiba intay iskaashadaan laga wada dhexmo.
Kaasina waxa uu ahaa mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo ah wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo barnaamijka La Hadal RTN ee dowlad deegaanka Soomaalida marti inagu ahaa. Waxaa barnaamijkan uu si toosa aada ugala socoteen xarunta uu telefishinka RTN uu kuleeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Annaga iyo bahda telefishinka RTN ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isku duuban waxaan idin leenahay tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, nooli kulante.